Aad baan idin salaamaya saaxiibada meel kasta aad joogtaan. Halkan waa Rashka Turlof. Saaxiibada, kusoo dhawaada muuqaal kooban aynu ku eegi doono aabe si arxan daraah u dilay gabadhiisa kadib markii ay xiratay xijaab ee leedahay eedadeeda. Waa tuma gabadha magaceeda oo si arxan daraah loo dilay? Halkuu ayuu ka dhacay falkan argagax leh? Waan idiin soo gudbin doonaa saaxiibada. Sidoo kale saaxiibada, waxaynu eegi doonaa gabarta si arxan daradaha loo dilay. Waxaa ka dambeysay naagtii uu qabay aabbaha oo gabadha eedada ugu aadaneed, arxan darana eedada aabbaha qabo. Xog ku saabsan ayaynu eegi doonaa saaxiibada. Waxaan idinka codsanaynaa in YouTube-ka Rashka Turulaf ugu horeyntii subscribe inoo saartaan, sidoo kalena like aad noo caawisaa. Run ahaantii falkan waa fal argagax ku ah bulshada. Run ahaantii saaxiibada, waxaynu eegi doonaa waxyaabaha dabcan gabadhan loo dilay, xog ku saabsan ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale saaxiibada, sii share gareeya si saaxiibo badan ay muuqaalkan ay u daawadaan. Mahadsanideen. Waa hagaag saaxiibada, haddii aynu ku bilaabno, run ahaantii gabadha waxaa la yidhaahdaa Faa'iza Abukar Ibraahim, waxaana gacantiisa ku dilay aabbaheeda Abukar Ibraahim. Waa fal aad iyo aad u naxdin badan. Run ahaantii gabadha aad dhashay ka waran haddii aad gacantaada ku disho? Aabbahaasi waxaa la dhihi karayaa aabba arxanlaawe weeyaan. Abukar Ibraahim ayaana lagu magacaabaa. Sidoo kale waxaana lagu soo waramayaa in Faa'iza Abukar ay ka dacwootay ugu horeyntii eedadeeda oo aabbaheed qaba, waxaana ay sheegtay in xijaab ay markaa ka xiratay, xijaab ay eedada leedahay. Kadibna aabbihii ayaa inta uu afka maro ugu xiray, gacmaha iyo weliba lugtana katiino ugu xiray, jirdil u geystay. Sidoo kalena waxa uu dabcan reerku ku amray in biyo iyo weliba raashiin aan la siinin, in la siini karaynin Faa'iza Abuukar. Waxaana sidoo kaleeto lagu soo waramayaa in muddo 3 maalmood ah ay guri keligeeda iskaga jirtay. Bal arrintan ka warama. Runaantii arrintan ayaa dad badan la yaabay, waxaana ku tilmaameen in markaasi argagax ay ku tahay. Waxaana sidoo kaleeto lagu soo waramayaa in hooyo Maaliya Maxamed Cumar oo ah hooyadii dhashay Faa'iza Abuukar ayaa iyadoo aad markaasi u ilmeynaysa waxay sheegtay in Faa'iizo oo tabcaan ah isbitaal loola cararay, kadibna isla markiina dhakhaatiirta ee la sheegay inay markaa gabadhan ay tahay mid meeda oo mar hore dhimatayba. Falkan waxa uu ka dhacay baa leeyahay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ka tirsan, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayuuna hoos yimaadaa. Welina wax dabcan war kama soo saarin maamulka kan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay falkan ka dhacay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ka tirsan. Faa'iisana ma helin wax cadaalad ah. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa loo baahayay in arrintan oo kaleeto ay ka hadlaan, waxaa loo baahayay arrintan oo kaleeto inay ka falceliyaan. Bal ka waran gabadhan oo dabcan aad dhashay oo gabadhaada ah oo dabcan daada qaangaarka ah inaad u disho xijaab ayay eedo ka xiratay? Xijaab wax la xirta weeyaan, soo maha? Ceeb maaha, xijaabka waa la xiran karayaa, xijaabku waa weeye, waa wanaagsan tahay. Sababtay tahay aabbaha la yidhaahdo Abukar Ibraahim hadduu xijaab usoo gadi lahaa gabadhiisa, maanta ma aysan dilin. Teda kale eedada uu qabo ee aabba Ibraahim, aabba Abukar Ibraahim weeyaane, waxay mar kastoo sheegi jirtay in gabadhan ay kibirle tahay, iyadoona aysan kibir badnayn, iyadoona maskiina. Run ahaantii eedada waad garanaysaan, eedada ma ahan ee aabbaha la dhashay ma ahan, waa eedada ee dabcan aabbaha qabo weeyaan. Inkastoo micnaha maar dadka inta badan ay dhahaan eedayaasha way fiican yihiin, qaarkoodna way xun yihiin, laakiin waxaan aaminsanahay mar kasto eedada aabbaha qaba waa khatar weeyaan, waa halis weeyaan. Imisaa la arkay, imisaa gabar gacanta laga gooyey, imisaa la jir dilay, imisaa maxaa la yidhahdaa la rafaadiyey. Marka ma habboona runaantii arrinta. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya weli maysan ka hadlin, laakiin dad badan oo shacabka Soomaaliyeed ayaa ka hadlay, waxaana ay sheegeen arrintan argagaxay ku noqotay. Dadka diriska ah ee dabcan gabadhan diriska la waxay markaasi iminkan hadalhayaan in gabadha lagu magacaabo Faa'iza Abuukar Ibraahim ay ahayd gabar aad iyo aad u daayar, da-deedana 13 sano ilaa iyo 14 sano jir lagu sheegay. Waxaana sidoo kaleeto ay ahayd gabdhaha dabcan inta badan hawsha guriga ka qaban jiray. Hadda gabadhii way geeriyootay. Hadda Abuukar Ibraahim ninka la yidhaahdo oo gabadha dhalay waxaase lagu soo waramaya in markaasi ciidamada ay badigoobayaan. Haddii dabcan war ay ka soo saaraan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xog ku saabsan ayaynu eegi doonaa. Runtii arrintan waa arrin naxdin badan weeyaan. Annaga waxaynu maqalnay aabbo Soomaaliyeed oo dabcan gabadhiisa kow ka siiyey, weli maynu maqlin, laakiin waynu maqalnay wiil ayaa aabihiisa dilay. Aad iyo aad wiil ayaa aabihiisa dilay waynu maqalnay. Sidoo kale aabba ayaa wiilkiisa dilay, laakiin gabar inan Maxaa laga sameynayaa oo dabcan ayadaaba da'yarba? Dadka deegaanka ee dabcan ayaa waxay sheegeen in markaasi aad uga fajiceen nin markaasi lagu magacaabo ee dabcan Xaaji Ismaaciil oo asigana qudhiisa degan gudaha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa wuxuu yidhi ugu horeyntii: "Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ru'aantii arrintan waa arrin aad iyo aad u xun ayay ahayd." Sidoo kalena waxaana uu sheegay Xaaji Ismaaciil in ninka lagu magacaabo Abuukar Ibraahim inta badan markaasi uu leeyahay balwad. Balwad ayuu leeyahay. Tusaale ahaan oo kale, qofka marka uusan balwad lahayn iyo qofka markuu balwad leeyahay, waxaan aaminsanahay markasta horta jaceylku waa qalbiga weeyaan. Jaceylku waa qalbiga weeyaan. Dad badan oo balwad lah ayaan wanaagsan, dad oo badan oo aan balwad lahayn way wanaagsan yihiin. Marka waxaa lagu soo waramayaa in Abuukar Ibraahim wasa markaasi qalbigiisii iyo aysan joogin. Gabadhaada inaad gacanta aad ka xirxirto, gabadhaada aad 3 maalin guriga la yiraahdo badar ha ugeynin, taas waa cadownimo weeyaan. Haddii dabcan eedada ayaa ka dambeysay falkan, eedada ayaa ka dambeysay. Waxaana loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya arrintan oo kaleeta wax ka qabtaan. Waxaana loo baahan yahay in markaa falkan si degdeg ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka hadlaan. Ru'aantii waad garan karaysaa, gabdhaha waxay muhiim u yihiin qoyska, waxay muhiim u yihiin dhammaan waxyaabaha dee adduunka oo dul saaran weeyaan. Marka saaxiibada, run ahaantii aniga falkan markaan arkayay waa aan naxay. Waxaan is idhi, gabar miyuu aabbo dhan miyuu gabadhiisa dilay? Marka idinkan waxaa loo baahan gabadha inaad u duceysaan oo aad dabcan kolay ducada markasta waa la wada baahan yahay. Gabadha hadda way geeriyootay, waxaana markaasi dabcan lagu waday ama markaasi lagu aasay gudaha halka lagu magacaabo degmada Buur Hakaba ee gobolka Baay ka tirsan. Sidoo kale hooyada dabcan gabadha lagu magacaabo Faa'iiso dhashay ayaa waxay sheegtay, hooyo Maaliye Maxamed Cumar weeyaane oo qudheeda hadashay, waxay tiri run ahaantii gabadheeda Faa'iiso Abuukar waxay ku nooleed guriga aabaheeda, waxay joogtay guriga aabaheeda, guri shisheeye maysan joogin. Marka waxay tiri run ahaantii aniga qof iska mashquulsan ayaan ahay, waxaan istahay gabadhaada qur-aanka ha kuu barato, gabadhaada waxa kuu barato, laakiin waxaa la iisoo sheegayba meedka gabadheeda. Runaantii waxay tiri falkan markii dabcan aan maqlayay, runaantii aan dhan si kale ayaan noqday. Waxaan is idhi, maxaa dhacay? Ma ninkii oo ilmihii dhalay oo aabbihii ahaa miyaa falkan geystay? Runaantii iminkan hooyo dabcan hooyo Maaliye weeyaane waxay la murugoonaysaa gabadheeda Faa'iza Abuukar Ibraahim oo markaasi gacantiisa uu ku dilay. Runaantii waa arrin markaasi aad u naxdin weeyaan. Waxaana sidoo kaleeto lagu soo waramayaa in falkan dhowaantan ay ka hadli doonaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saaxiibada, intan ayaa muuqaalkan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idin leeyahay, waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka Rashka True Love noo subscribe garaysaan, sidoo kalena like-ta aan uga caawisaan. Runaantii falkan waa arrin falkan naxdin badan weeyaan. Hadda ka hore waxaynu aragnay in gabadh la jir dilay, kadibna la kufsaday, kadibna la gowracay, kadibna maxaa la yidhahdaayo waynu aragnay oo Puntland ka dhacay. Gabadhaasi Caasha ayaa la yidhaahdaa. Gabadhaas sida loo garaabay oo dabcan inta badan baraha bulshada la hadalhay, waxaana loo baahan gabadhan Faa'iza Abuukar qudheeda.